Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacna wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta in naga mudan. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu tahay 22-ka bisha labaad February sanadka 2020. Qodobada wararka xiisaha badan ee ku saabsan Soomaaliya iyo dunida inteeda kale ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray war kale oo ku saabsan xilka qaadistii uu ku sameeyey Jenaraal Bariise. Hadalka cusub ee Madaxweyne Farmaajo waan eegi doonaa. Siyaasiyiin saameyn culus ku leh siyaasadda Soomaaliya oo aan ka qaybgeli doonin doorashada soo socota ee Soomaaliya, yaa ka mid ah siyaasiyiintaasi? Warka ayaad ku daawo doontaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gudaha u galay deegaan ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, deegaanka ay gacanta ku dhigeen ciidanka waan eegi doonaa. Madaxweynaha cusub ee Galmudug, Master Qoorqoor, oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka, bal maxaa diiradda lagu saaray kulankaasi? Madhabba in Qoorqoor uu bilaabay fulinta dalabaad kaga imaaday dhanka Villa Soomaaliya? Kulankaasi waxyaabihii ka soo baxay waan eegi doonaa. Safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan iyo ku-xigeenkiisa oo isku dhex feeray xafiiskooda, iyo Muqdisho oo si degdeg ah looga yeeray xubnahaasi. Ma suuragalba in xilalka laga qaadi doono safiirka iyo ku-xigeenkiisa? Warka ayaan ku eegi doonaa. Odayaasha beesha Ceyr oo ka digay dagaal laga cabsi qabo in lagu qaado xarunta Inji. Kulan deg deg ay isugu yimaadeen odayaasha beesha Ceyr waan idinsoo gudbi doonaa. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe baa idin ahdo si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadii oo intaasi kasii faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa walaac fara badan kala kulmay xilka qaadistii uu ku sameeyey taliya ku-xigeenka ciidanka militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Bariise, kadib xilka qaadistii uu dhowaan ku sameeyey. Kadib qoraalo kulul oo kasoo kala baxay siyaasiyiinta beesha uu kasoo jeedo sarkaalkaas iyo qaar kale oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisa war haatan laga soo xigtay waxa uu sheegayaa in xil cusub uu u magacaabi doono taliya ku-xigeenkii ciidanka militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Bariise. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuusan la mid noqon doonin Jenaraal Cabdalla Cabdalle, sida xogta aan ku helnay Jenaraal Bariise, isla markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la damacsan tahay xil kale oo cusub. Xogtan oo ay inoo xaqiijiyeen xubno saraakiil ah oo ka tirsan militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa intaasi waxay ku daraysaa in kulan gaar ah uu la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taliya ku-xigeenka ciidanka militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilka qaadista uu ku sameeyey, isla markaana uu ku qanciyey sababta xilkaas uga qaaday inay tahay howl kaloo culus oo uu taliyaha u qaban doono qaranka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey xilka qaadis ugu samaysay xubno aan laga filaynin in xilka ay ka qaadi karto, sida taliyihii hore ciidanka asluubta, Jenaraal Bashiir Goobe, kaas oo dowladda Soomaaliya ay u magacowday maareeyaha guud ee wakaaladda dib u dhiska qaranka, iyo mas-uuliyiin kale oo sidaasi oo kale dowladda Soomaaliya ay xilalka uga qaaday. Waxaa aada loo hadalhayay berihii lasoo dhaafay xilka qaadistii Madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey Jenaraal Bariise oo guux badan uu ka dhashay, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qalinka ku duuway oo uu saxeexay sharciga doorashooyinka, kaasi oo si wada jir ah ay u malmariyeen golaha shacabka iyo aqalka sare. Ayaa arrintaasi waxaa niyad jab weyn ay ku beertay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamo hoose oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale ayay go'aan ku gaareen in aysan ka qayb gelin doorashadaasi codii qof loogu magac diray oo sharcigeedu ay saxiixeen golaha shacabka aqalka sare, halka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhankiisa uu saxiixay sharcigaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale isku soo taagay hogaaminta Soomaaliya ayaa aad kaga niyad jabay sharcigaas, waxaana ay ku tilmaameen mid dana gaar ay ka leedahay dowladda Soomaaliya ee haatan talada haysa. Siyaasiyiin ka agdhow xafiisyada madaxdan, sidoo kalena ka tirsan madasha xisbiyada qaran, ayaa warbaahinta si hoose ugu sheegay in ay go'aan ku gaareen in aanu ka qayb galin tartanka, waxaana ay sheegeen in sharcigaasi ay u arkaan mid u heelin kara madaxda dowladda Soomaaliya ee haatan talada haysa. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale la filayaa in dhowaan ay shir isugu yimaadaan, kaasi oo ay kaga hadli doonaan arrimaha doorashooyinka soo socda ee dalka, sida la isku waafajin karo rabitaankooda iyo kan madaxda dowladda Soomaaliya.
Madaxdii hore ayaa ku goodisay in ay qaadayaan tallaabooyin waliba oo ay wax kaga qabanayaan, sida ay hadalka u dhigeen, hareermaridda sharciga oo ay ku dhaqmayaan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyaga oo kulan uga qayb galay magaalada Muqdisho habeenkii Jimcaha ayay sidoo kale weerar ku qaadeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay xilligaasi ka hadleen qodobo dhowr oo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha dalka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo saakay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fuliyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Afgoye oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay gudaha u galeen deegaanka Daniga oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xilliga dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidanka ayaa iyagoo rasaas furaya gudaha u galay deegaanka, mana jirin iska caabin xoogan oo ay kala kulmeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in rasaasay fureen ciidamada dowladda waxyeelo ay ka soo gaartay dad rayid ah, halka dhaqdhaqaaqii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Daniga ay goobta isaga baxeen. Deegaanka gudihiisa waxaa xilligan ku sugan, sida ay soo sheegayaan dadka halkaa ku nool, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi weerarka ku qaaday, iyadoo Shabaabkuna ay ku sugan yihiin goob aan sidaasi ugu fogeen deegaanka. Lama oga waxaa iska bedeli karo xaaladda deegaanka, inkastoo laga cabsi qabo in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee halkaasi laga wareegay ay mar kale weerar rogaal celin ah ay ku qaadi karaan halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan iclaamisay howlgalo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo laga fulinayo gobolada dalka, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay sheegeen in sanadkan gudihiisa ururka Al-Shabaab lasoo afjarayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan waxa uu kula qaatay xafiiskiisa magaalada Dhuusamareeb xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka oo ay hogaamiso Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid. Ugu horeyn, madaxweyne Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ku ammaanay howlaha wacyigelinta bulshada ee ay u taagan yihiin, islamarkaana ka wadaan xilligan deegaanada maamulkaasi sida magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha ku aadan doorashooyinka heer federaal ee la filayo in la qabto sanadkan dhammaadkiisa ilaa iyo sanadka soo socda ee 2021. Xaliime Yarey oo u hambaliyeysay hogaanka Galmudug ayaa sheegtay in maamulka Galmudug looga baahan yahay in door mugle uu ka qaato arrimaha doorashooyinka soo socda ee dalka, loona baahan yahay in guddiga doorashooyinka ay ku gacansiiyaan howlaha ay kaga baahan yihiin inay ka qabtaan deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si diiran u soo dhaweeyey xubnaha guddigaasi ayaa u ballan qaaday in ka mas-uuliyiin ahaan si weyn ay u gacan sii doonaan shaqooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka dhankooda. Waa kulankii ugu horeeyey oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ay la qaataan guddiga doorashooyinka qaranka tani markii lagu doortay xubnahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo aanay weli la caleemo saarin. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa oo ay horyaalaan shaqooyin fara badan oo ay ka mid tahay xalinta tabashooyinka ay qabaan beelaha qaar iyo siyaasiyiinta qaar ee xilalka Galmudug doonayay inay qayb ka noqdaan, ayaa imanka madaxweyne Qoorqoor waxa uu shaqooyinkiisa ku wadaa si dardar leh. Dhinaca kale, odayaasha beesha Ceer ee Habargidiir ayaa ka digay in lagu dagaalamo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Hadalkooda ayaa imaanaya iyada oo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb la sheegay in ay wadaan qorsho ay Ahlu Sunna uga saarayaan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadaas ayaa xalay si buuxda ula wareegay dhammaan ilaha dhaqaalaha ee magaalada Dhuusamareeb si ay ugu wareejiyaan dowlad goboleedka cusub ee Galmudug. Odayaasha oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in amniga magaalada Dhuusamareeb haatan uu u muuqdo mid faraha kasii baxayo oo ay suuragal tahay maleeshiyada Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda Soomaaliya in ay ku dagaalamaan. Ahlu Sunna dhankeeda waxay isku dayeysaa in ciidan hor leh ay soo geliso gudaha magaalada Dhuusamareeb oo si aad ay ugu xoogaysan yihiin ciidankii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku daabashay. Qodobada ay soo saareen odayaasha beesha Ceer ayaa ugu dambeyn loogu baaqay dhinacyada maslaxo ku aadan inay gogol nabadeed isugu yimaadaan oo odayaasha dhankooda door ay ka qaadanayaan. Baaqan ka soo baxay odayaasha beesha Ceer ayaa ku soo aadaya iyadoo aanay weli waxba iska bedelin mabda'a Ahlu Sunna Waljamaaca ee ah inay ka soo horjeedaan weli doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Ma jirta ilaa ay haatan wax xal ah oo ay wada gaareen madaxda cusub ee Galmudug iyo hogaankii Ahlu Sunna Waljamaaca oo lafdhuungasho ku noqday horumarka arrimaha Galmudug. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Ee magaalada Muqdisho ayaa loogu yeeray safiirka Soomaaliya dalka Suudaan u fadhiya, Maxamed Isaaq Ibraahim, iyo la taliyihiisa koowaad ee safaaraddaasi, Cusmaan Axmed Maxamed. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu yidhi: iyadoo la tixraacayo arrimaha aan fiicnayn ee naga soo gaaray safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, waxaa si deg deg ah loogu amrayaa in maalmaha soo aadan gudahood ay dalka ku soo gaaraan muddo 4 maalmood weliba safiirka iyo la taliyihiisa koowaad. Haddaba waxaa si xushmad leh loogu yeerayaa ama looga codsanayaa in magaalada Muqdisho ay ku yimaadaan safiirka iyo ku-xigeenkiisa, sababo la xidhiidha arrimo tabashooyin oo ka yimid dhanka safaaradda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Dalabka yeeritaanka ee safiirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor ay soo ifabaxeen warar sheegaya in safiirka iyo ku-xigeenkiisa dhowr maalmood ka hor ay isugu gacan qaadeen gudaha xarunta safaaradda, kadib markii ay isku qabteen arrimo hoose, taasi oo keentay inay isfeeraan safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan, Maxamed Isaaq Ibraahim, iyo la taliyihiisa koowaad, Cismaan Axmed Maxamed, iyadoona dhaawac uu soo gaaray la taliyaha koowaad. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan ayaa in muddo ah ka cabanayay howlaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan iyo tacadiye ay sheegeen inay kala kulmeen mas-uuliyiinta safaaraddaasi. Warkiiga intaa, daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin, nabadgelyo.